بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Faarax Macalin baa la xiray, xisbigaa laga saaray TV-ga qaranka Somaliland. Kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Cabdisiciid, wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaana la taliyihii amniga qaranka dowladdii hore ee Farmaajo, hadalkii waraysiga ahaana kelmad baan ka oranaya. Ciyaal suuqa iyo dhalinyarada aan macnaha lahayn intaanan gelin mawduuca, waxaa jira dad badan baa iisoo diray qolo la yiraahdo Jubba TV oo videoyaal aan leeyahay oo beri hore ah dadka uga dhiga hadda. Dadku markay dhegeystaan waxa aan ka hadlayo, waxay moodayaan inaan been sheegayo. Waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano, 3 sano ka hore TV video ahaa inuu soo qaado oo soo geliyo. Jubba TV ma garanayo, mana aqaani, shuqulna kuma lihi. Waxa uu soo daynayo videoyadeyda ahna raallina ugama ahi. Dadka inuu marin habaabiyana ha iska daayo, dadkuna ha isgaarsiiyeen inuu been abuur yahay. Kelmadda koowaad, qodobkeyga koowaad, Faarax Macalin baa la xiray iyo xisbigaa laga saaray iyo waxyaaba aan macno lahayn, haba yaraateena aan runta u dhoweyn ahaynna, in Muuse uu kusoo qoro TV-ga magaciisa uu yahay TV-ga qaranka, waxay ceeb ku tahay, sharaf xumana ku tahay, tusaysaana naflacaarinimada iyo nacaybka Muuse Biixi ku jira. Wax kaloo macnaha oo lagu fasiri karo ma jirto. Awal bay dadkii been ku asqaysiiyeen, balaayo oo dhan bay sameeyeen. Xataa waa nimankii daroonka xaanshida ka sameeyey oo yiri waa daroon. Ma arkaysaa? Markaadan manhaj iyo principle dadku ay ku qanacsan yihiin oo aad ku hogaamisid aadan hayn, waa saan oo kale. Waa inaad been la wareegtahay oo meel walba aad la istaagtaa. Ma Faarax baa idi xiri kartaa? Nairobi ma waxaad moodeen banana republic? Hargeyso Muuse qofkii shaati buluuga qaatay iisoo xira oo layska xirayo miyaa moodeen? Xildhibaanku wuxuu u madax bannaan yahay fikirkiisa iyo aragtidiisa, number one. Number two, hadal la googooyey oo magaranaysaa inta laisu gegeeyey been lagu fasiray, markii ay runta tagto oo baarlamaanka ay tagto, baarlamaanku dee wixii o dhan buu dhegeysanaya, the entire context. Dad baarlamaanka ku jiro af Soomaaliga yaqaan baana jiro aada u tiro badan. Marka intaas haddaad nafis siyaasadeed ka raadiseen, xabaddaas waa idinka khasaartay. Ninkii xisbiga ku-xigeenkiisii weeye, waa saaxiibka dhow oo madaxweynaha hadda jooga dalka, Ruto, waa xildhibaanka ugu seniorsan ee baarlamaanka, ma garanaysaa, Kenya. Nin sahalkaas iyo jileecaas iyo fudaydkaas lagu xiri kara maaha. Midda kale, xataa kelmadda cidduu doonaa ula jeeday was hypothetical. Waxaa la yidhaahdo haddii aan anigu ahay madaxweyne waxaasaan yeeli lahaa, dembi lama dhaho. Dembiga ma taqaanaan? Dembigu waxaasaan samaynayaa oo threat ah oo qof ah ku tiraahdo waa suurtagal in dembi lagugu qabsado, waa ku dilayaa oo kale haddaa qof ku tiraahdo. Laakiin haddaan anigu ahaan lahaa madaxweyne, macnaheedu maaha inuu dilay iyo inuu dilayo iyo inuu dili doono oo uu ku dhaaranayo inuu wax dilo maaha. Hypothetical baa la yidhahdaa, waa haddii, if. Marka kelmaddaas waa idinka khasaartay, ceeb bay ku tahay TV-ga magaciisa kore ay ku qoran TV-ga qaranku inuu waxyaaba noocaasa wixii caruuraha iyo dadka waxmakasta iyo dadka magaraysa aqoonta aan lahayn iyo dadka raba inay iithaariyaan buuq intay kiciyaan si loo daawado ama loo akriyo ama loogu soo yaaco, viewga raadinaya.
Afkaartoodii in TV lasoo dhigo ceeb wey, waa fadeexad, waa foolxumo. Midda kale, xataa haddii uu wax khalada galo, idinku ma waxaa ku daraysaan, waxaa rabtaan oo raajicinaysaan in Kenya laga saaro? Waxaa arkii kuwa leh Aadan Barrena waa la eriyey, Faaraxna waa la eriyey. War guess what? Wax badan baad sugaysaan arrintaa, wax badan baad sugaysaan. Aadanna waa kusoo noqonayaa golaha wasiirada, Faaraxna sidiisu ahaanaya xildhibaan. Wasiirnimuu diiday, hadday idinka roon tahay. Siduu ii sheegay aniga, wasiir baa la yidhi qaado, waana diiday, sababtoo ah xildhibaannimada inuu ka tago, wasiirkuna uu shaqaale yahay, hadhowna shaqada laga cayrin karo darteed buu u diiday. Marka wuu diiday inuu xataa ka baxo, xataa wasiir qaato u diiday. Idna waxaa leedahay waa la xiray. Marka kadaa dadka beenta ka daa. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Muuse, wax kale raadi, nafis siyaasadeed been lagama dhigto. Qodobka labaad, Cabdisiciid baa waraysi laga qaaday. Markaasu wuxuu sheegay Etoobiya in looga hor leexdo Al-Shabaab inay iska celiyaan, oo Al-Shabaabku ay yihiin alternative. Haddii dowladdii ay tabar lahayn, waxna iska celin karin, Al-Shabaabka uga leexda. Kelmaddaasi ma aha kelmad cusub, dad maaragtay warwareejinayaan u jeeday. Imise jeer baad ka dhegaysateen Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Etoobiya hadday dayn weydo mawduuca badda oo MOU gan ay ku adkaysato, waxay jaanis siinaysaa Al-Shabaab? Madaxweynuhu imise jeer buu ka yiri miidiyaha si public ah, Al-Shabaabka wada hadal ha lala galo? Imise jeer buu yidhi ciddii raadin kartaa ha raadiso, iyaguna behaviorkooda ha bedeleen? Imise jeer buu yidhi? Waxa mas-uulka dalka u sarreeya uu ku hadlo ama madaxweynuhu waxaa la yidhahda digreeto. Qofkii digreetadaas marka inta qaata ku hadla eed ma leh. Hadaaqa ama hadalka haddii lagu celceliyo oo uu baraha bulshada ka bato oo miidiyaha soo galo oo weliba nin mas-uula ka yimaado, dadkuna inay maaragtay iskala qabsadaan oo ay iska yiraahdaan oo ku celceliyaan waa suurtagal. Arrintaa marka aanadeeda iyo eedeeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku celceliya. Anaa marka xalka idiin sheegaya, qoladii su-aasha weydiisay iyo Xasan Sheikh baanaa u sheegaya. Xasan oo hadday dowladdaada ku fashilantay inay iska dhiciso nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, ama Etoobiya oo weerar dalka kusoo ah ay ka dhiciso dalka, hadday ku fashilantay ama aysan ku dhicin, sababtuna ay tahay ciidamadii oo burburay oo ka baxay, ma garanaysaa, baneeyey fursadda, kursiga wareeji, banee. Dowladda kaa dambaysa, cid kastoo xukunta dowladda kaa dambaysa ayaa Itoobiyana ina ka dhicinaysa, Al-Shabaabna meel saari doonta kadib markay ciidan tababarato, iyagoo diyaar u ah oo ciidamadii la tababarayoo 5000 la sugaya inay timaado, intii horena ay ku filnaayeen oo ay ka adkaadeen oo ay kusoo dhici waayeen ciidanka qaranka inay marna soo weeraraan, baa xilka lagugu wareejiyey. Ma arkaysa? Marka dowladda kaa dambaysaa dhisaysee ka leexo. Kolley dee Cabdisiciid anigu wax eeda uma haysto oo hadalkii madaxweynuhu ku celiyey, madaxweynaha Al-Shabaab baan rabaa inay heshiis aan la galo, macnaheedu maxay tahay? Waa dalka ha difaaceen de. Haddii ay heshiis uu la galo oo wadahadal lala galo, ay soo xiroodaan, iyagaa ciidan ka noqonaya dalka, iyagaa difaacaya wey. Etoobiya jaanis siinaysa oo amniga qaranka iyo amniga regionka iyo gobolka oo dhan khatar ku ah, MOU-gaas ha ka noqoto, haddii kale Al-Shabaab bay siinaysa. Isagaa ku celceliyey. Marka intii unbuu isaguna ka qaatay oo ku hadlay. Wax kaloo anigu aan arko oo dheeraada oo halkaa iiga muuqdaa ma jiraan. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.